Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda isdiidan iyo kuwa is-ogol, teeni Geeska Afrika ee sara sabaynaysa iyo midda caalamkaba. Gabadhaasi aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed ee u dhalatay Cayr Habargidir, isla markaasna ay Mahad Salaad qaraaba yihiin. Waxay tilmaantay in Mahad Salaad uu yahay Al-Shabaab, isla markaana ciidanka uu laynayo. Haddaba afkii bay kala taagtay ayaa ciwaan inoo ah. Waasay tahay saacado fara badan waxaanu baaris gelinay sababta madaxweynaha Soomaaliya xalay markuu yimaaday intuu qolkiisii galay xafiiska ilaa iyo waaga uu ka qarxo, hurdana uu u diiday, cuntana uu u diiday, biyana uu u diiday, hadalna uu u diiday, dhib waxa siiyey. Arrinkaasi xalay kuma guulaysan ilaa iyo saakay. Hadda ayaan kusoo guulaysanay sababta ileen Jabuuti uu ka yimaaday madaxweynaha, si dhuumaalaysiuu ku tegey, dhuumaalaysina waa uu ku soo noqday. Marka maxaa dhub ka dhigay? Taasaan baarayna marka, waana soo ogaanay sida xaqiiqadaa ma sahlana. Madaxweynaha Soomaaliya markii markabka la geeyey Jabuuti, qodobada lagu yidhi qaar waan helnay, waan idiin sheegnay. Arrinta Puntland baa lagala hadlay. Ma arkayse Geele inuu ka haraa loo sheegay, laakiin warqaduu saxeexay, wax kalena way jireenaan idiin sheegnay. Marka madaxweynaha waxaa lagu yidhi, haddaan soo koobo si fudud, madaxweyne, dowladdii waxaa ka dhigtay baa la yidhi qabiil. Qabiil ma ahane, labo jufo oo hal qabiil ka tirsan ayaad ku soo koobtay, familkaagana waa ku soo koobtay. Dowladdaadu waxay noqotay baa lagu yidhi dowlad musuq maasuq iyo hal qoys ayaa ka dhigtay, family government. Suuradda ay leedahay qarannimo ma lahan, weji qaran ma lahan. Waxay ku dhaheen dowladdii adiga kaa horreysay musuq maasuq way la dagaalantay, transparency xisaab bay soo gudbin jirtay, wixii loo dhiibo iyo wixii dalka ay ka soo saarto cashuur iyo waxay ururiso, meesha ay ku baxeen iyo waxay keentay iyo meesha ay wax ka hesho, wixii oo dhan clear bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi maamul goboleedyadii way cabanayaan, ciidamadii mushaarkooda ma bixin, ciidamadii si isdaba jooga loo laynayaa. Madaxweyne, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Soomaali kasta ayaa warqad noo soo diray inta dowladnimadaasi ay ka dhaxayso. Sidoo kale Laascaanood calan buluuga iyagoo wata ayaad dhagaha ka furaysatay, ma aadan tegin, ma aadan booqanin, warkaagu ma kala caddaanin. Marka saa awgeed waxay ku dhaheen dalka Soomaaliya hadduu sidaan ku socdo bisha toddobaad wuxuu gelayaa maxmiyad ama waxa loo yaqaano Territoriale Consiglio di Somalo ama chapter 7 ayuu gelayaa bisha toddobaad. Marka chapter 7 intuu geli lahaa adiga iscasil bay dhaheen. Xasan saasaa lagu dhahay shalay markabka dushiisa, dalka intuu geli lahaa maxmiyad dhib badan, adiga kursiga ka deg, iscasil baa lagu yidhi. Qofkay rabaan Soomaalida ha keensadaanu ama ma arkaysa ha iska daayaan. Labadaasi option saaxiib ka soo feker. Maba anfacaysidaa la yidhi, weliba ma anfacaysid baa lagu yidhi, cid kale ha warsanin, waad ku fashilantay hoggaaminta dalka, aad baad ugu fashilantay, saasay ku dhaheen. Shilinna ma ku siinayno, waxna kuma hayno, iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud marka dharbaaxadu waxay kaga soo dhacday Puntland Iyo Lafta Gareen oo u kiisay iyo reer Laascaanood, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudi Arabia, dhirbaaxadan wayna soo dedejisay. Marka nin ay dhahaan Saalax, maxaa la yidhaha, Saalim Macow Xaaji maa la yidhahdaa, oo shirkii Carabaha isku casilaayay, dhirbaaxada isagana wuu soo dedejiyeyba. Warqadiisi aadaa loo fasiray. Marka waxaa lagu yidhi, haddii ina adeerta ay safiir dhan, very powerful state jooga, ay dharbaaxayso, ay caynayso, hadda dowladdii waxaa lagu yidhi, sida lagu dhahay aan kuu sheegaa, gabadhaada, wiilkaaga, tuuqabo, walaasha, ina adeerta, ina adeerka, dowladdii oo dhan intaasaa ka dhigtay, iyo garab kale oo iyaguna ma arkayse macnihii isku qabiil aad tihiin. Haddaan fasira marka, waxaan u fahmay Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisii inta xataa Cali Gaaf oo dhan ma dhihi karee, inta ku xeer, ilaan Cali Gaaf oo dhan meesha uma dhiibini, qoyskiisu u dhiibay ayuunbaa macnihii uu ku koobay. Marka labadaasay fasireen. Waxaa lagu yidhi dowladdaadu weji dowladeed ma lahan. Marka Soomaalida inay isjaajuusto waad fahmi kartaa. Marka yacni caddaanka yaa u sheegay dowladda in Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii uu ku koobay iyo Habargidir keliya? Yaa u sheegay? Waxay ku dhaheen ciidankiina waa laysay in one year, ciidamadii NATO ay tababartay aawey baa lagu dhahay, Mr President. Ilaan ciidankan NATO tababaray, ciidankii Danab Maraykanka uu tababaray waa la laayey, ciidankii Gorgor waa la laayey, ciidankii Haramacad waa la laayey, ciidankii Eritrea ay soo tababartay waa la laayay, iyagaa ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi ciidankii laguu dhiibay aaway? Okay, ee xisaabta aan kaa sugaynay aaway? Risiidhadii lagaa sugaayay, xisaab celintii aaway? Dhaqaalihii aa ugu timaaday meesha aaway? Haye, 80% dowladdii Farmaajo iyadaa la imaan jirtay, 20%-na waa ku kabi jirnay. Meesha uu kala imaanayo iyo sida aan ku kabayno, sinti walba meeshuu aadaayo waan arki jirnay. Nairobi annagoo fadhinaan arki jirnay kaasada uu ku ridaayo iyo meesha ay ku baxayso iyo meesha ay ku dhacayso. Aaway, madaxweyne? Waxyaabo fara badan oo ma arkaysa macnihii faldambiyeed ahna waa la tusay, oo maqal iyo muuqaal ah, oo ma arkaysa intuusan imaanin kursiga ay faleen qolyihii Badbaado Qaran markii macnihii ay sheeganayeen, iyagana waa loo soo bandhigay. Marka walaalayaal, baashay afka ayay kala taagtay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi iscasil. Marka taasaa keentay xalay oo dhan madaxweynaha markuu yimaaday in uu hadli waayo, inuu fakero, inuu muud galo, in ma arkayse hadal uu diido. Madaxweyne, biyo ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, casho ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne, maxaa kaa siya? Dhub. Madaxweyne, ma seexane? Dhib. Madaxweyne, ma fadhine? Dhib. Madaxweyne, waagiyaa dhow. Dhib. Madaxweyne, musqul ma rabtaa? Dhib. Waaga saasuu ugu qarxay isagoo barbararsan ayuu maanta masaajidkii ka soo dhaa yidhi. Waad u jeedeen, khudbaddiisa meel kuma toosna, isma hayso. Walaalayaal, qaanuunaa fulinaya, labada xisbi saasaan u garanay, waa la diidi karaa, waa la yeeli karaa. Maxaa la yeelaa? Bisha toddobaad waa socotaay, ma laisku dheeldheelaa meesha? Hadda ma fahmaysaa? Ani marka cidda shaqo ka qabatay oo gaara ma ogi, laakiin meesha laga soo raacay waa Baydhabo iyo Garowe iyo Laasacaanood iyo Sacuudigaa laga soo raacay. Duulasha raacay ee dhibaateeyey Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshaasay ka yimaadeen markii ugu dambeysay. Duulal kalena way jireen, Farmaajo iyo Faadiyaad. Weliba Farmaajo ninka hala daayo dhahayuu ahaa. Farmaajaaba u roonaaba. Farmaajo wuxuu ka celcelin jiray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi iyo ma arkaysa, isagaa jooga dhahay. Xildhibaanada majority-ga nabadii nolol ah jooga, haridina jooga, waktigiisa ha dhamaysto, fursada la siiyo madaxweyneha, ninka dhahayayba Farmaajo ahaa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay martay. Ciidamadii mushaarkooda waa la barabareeyey.
Labadii bilood tan iyo tii lasoo dhaafay ciidamada qaar mushaar lama siinin, waa laga barabareeyey. Mushaarka guud ahaanna waa la barabareeyey. Askarigii 280 qaadan jiray 80-aa laga gooyey. Yaa looga gooyey? Yaa warsanay adiga? Sabab yaa weydiinay? Wuxuuna ku leeyahay masaajidka markuu taagan yahay, wax kasta na warsada dadweynow, wax kasta na warsada, na mucaarada, nala hadla, wixii qaldan macnihii sheega uu ku leeyahay. Masaajid maa adiga macnihii su-aal ku weydiinaya? Marka xafiiskiisii muu tago, idaacadda muu hor yimaado, wariyaasha muu fasaxo? Xasan Sheekh Maxamuud wax kastana weydiiyuu leeyahay. Yaa qofkii Shabaab ay dilaan ama Shabaab la dilayna cid sheegi karta ma lahanuu yidhi. Haye, haddii lagu dilo ama guri lagaa dhaco ama boos lagaa dhaco, idaacadda wariyaasha waxaa lagu yidhi ma tabin kartaan, ma sheegi kartaanba. Haddii gabadhaadii la kufsado, haddii lagu dilo, haddii lagu boobo, haddii lagu dhaco, idaacad intaad timaadid cabashadaada ma sheegan kartid. Xasan dowladdiisaa tiri. Isagana masaajidka intuu tago wuxuu ku leeyahay waxaa rabtiin i warsada, hana la mucaarado, xor waaye, dhaliisheenaan ogolnahay. Dhaliil maa ogoshahay? Haa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ninka ayaan la cayr u dhashay, yaa reer Ciyow Baxar Dhabe, maxaa Facebookiisi loo soo weeraray? Qof Facebook diiday, Facebook qof macnihii inuu ka hadlo waryaa, qof ma arkaysa adduunkan aa u diidan tahay, maa nolol u ogasha adiga iyo dabaq inuu ku raaxaystay, sariir dahaba inuu seexdo? Fiiri, Caliyare Facebook ma laha. Haadhe, Caliyare Facebookiisa maxaa u jabsateen, Xasan Shiikow? Haddii aad ogoshihiin in wax laydin weydiiyo, Facebookyadiyaa idinka noolaan la. Cidda hadhayba waa Aadan Ingiriis, macallinka lugeeyo waa bes. Aawo kuwii kale, kuwa macnihii lacag aad siiseen iyo kuwa aad macnihii filimaan ka duubteen aad farxumayseen iyo waxay u qaybsameen kuwa aad u hanjabteen. Anigaa ugu dhow, anigana macnihii fayrus ay igu soo furteen, toddobaad qararac uu ku hayay macallinka lugeeya hal, laakiin awoodda Ilaahay aqoontaan yeelanay aan ku dhaqnay, waa kaa hadda nadiif aan idinkula. Marka macnihii Facebookgii gaalka uu soo saaray ayaad u diideen dadka in ay idinku dhaliilaan oo meeshii macnihii khaldan ay idin tusaan. Marka Xasanow, ma waxaad noo sheegay masaajidka kaalaya waxaa rabtiin iweydiiya? Maa noo sheegay sababta masaajidka aad u gashayba maxay tahay horta? Maxay tahay masaajidka beenta aad ka soo afuufaysaa 24 saacadood? Saban aakhir horta Ilaahay ma ku ceebeeyaa? Nebi Maxamed munaafiquu sheegay, munaafiqii Nebi Maxamed uu sheegay oo nool buu Ilaahay madaxweyne nooga dhigay. Waad u jeedaa, xoolaha dadow xaaraan waaye, isagayaa ku sifaysan. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulkiisa waxay yidhahdeen ficilkooda iyo qowlkooda is macnihi isdiida, u iskhilaafa. Dhar caduu xiran yahay, Ilaahay laga cabsaduu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Mana ka baqaayo. Marka adigii waa sheegay munaafiqadiina adaa ku sifaysan madaxweyne. Waxaad leedahay xoolaha dadka waa xaaraan, xoolaha dowladda yaan la dhicin, macnihii guryaha dado. Adigiina macnihii Xamar kala baraa qaadatay, dowladdii carruurtaadaa u dhiibtay. Soomaali loo dhan yahay dowlad waa in la dhisaayaa leedahay. Haye, ma arkayse macnihii reer Culusoo waa meel laga mara aan lahayn. Maxaan walaalaheena kale Cali Gaaf aan ka rabnaa? Abgaal isagaa miskiin oo dhibane. Reer Culusoo waa meel laga mara aan lahayn be, iyagiyaa meel walba qabsaday iyo macnihii Habargidir. Marka madaxweyne, ma arkayse su-aal hala i weydiiyo. Fiiri, ciidamada Soomaaliya lacag looma hayo hadda. Sababta loo dhammaynaayo qaybay ka tahay mushaarkooda ma bixin karnee hala dhameeyay qayb ka tahay, dalkana kama qabsan karnee hala dhameeyay qayb ka tahay. Ma oga, laakiin hadde dadka aan la hadlaynaa waa duul kale oo sixranba. Markaad fiirisid waa la dhammayn rabaa, waa dad habeenkii inta loo qaamuro hala laayo go-aan lagu gaaray, warqad lagu qoray. Ma dhegaysanayaan, waa u sheegay, ma kaa dhegaysanayaan. Laakiin waxay Salaad Cali Jeelaa sheegay, Soomaaligu war ma maqlaayuu yidhi, laakiin marka aad dishid markaasuu war maqlaa. Waa runtiisi.
Hadday war maqlaayaan marka qaarkood hadday waxay leeyihin aniga walaalkayaa ku jiray, aniga walaashayaa ku jiray, alla waa runta, Ilaahay ha u naxariisto, aniga saas waay, aniga saas waay. Hadday leeyihiin war aniga goormeen kuu sheegaaye, anigu wacyi kuma macnihi waxyi kuma hadlaynin, laakiin waxaan ku hadlayay kaartada Damujadiid u taalla in ciidanka la laayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamadii lacag looma hayo, lacagtii Farmaajo gudaha uu ka soo saari jiray iyadiina adduunka la tusi jiray lama hayo, meeshay marta lama oga, adduunkii beese ma hayo. Xataa hadda boqol meeshii 200 askariga uu qaadanayay 160 looga dhiga maano, 160kii lamaba hayaba. Haddana waxa ma jiraanba, baashay afkay kala taagtay, way isku soo owdantay. Hadda intaan hadda la dhiibay xataa Axmed Nuur Jimcaale soo ma taqaanaan, ninka dudublaha ah oo furaha Soomaaliya ku shaqaysanaya, haadhe shirkadda Soomaaliya ay wada leedahay soo ma garanaysaan? Cabdiqaadir Salaad baa wuxuu leeyahay been Mahad Salaad walaalkiis miya? Ha, Caliyaraa soo xirteen kanaalkiisii, marka intaa been kusoo qoraysaa miya? Kan koo tabar loo helaayo ma eka hahey. Marka isku soo wada duub, isagiyaa waxaa la yidhi dhul baan ku siinay, beesana sii. 7 milyanaa laga qaatay. 7dii milyan Dahabshiil ka qaada, Dahabshiil u dhiiba miya? 7dii milyan oo dollar ayaa la biyobiyeysanaya. Biyobiyeysi ma taqaanaa? Walaalow ani wax ma haye, xabaddaana iska biyobiyeysanaya, kuwa dhahay riwaayad dhigaayo ama naaga dhahay, walaalo walaalay ani wax ma haye, miskiinkaana iska biyobiyeysan. Marka biyobiyeysay noqota baasha. Askarta qaar beese lama siinaayo, wax ma helaayaan. Hadda Buura Kaba oo kale ciidamada jooga qaaraa macnihii bishaan wax waayey, Baydhabo macnihii kuwii booliiska qaaraa wax lama siinin, gobollada kale sidoo kale. Marka biyobiyeysiyaa bilowday, biyobiyeysi. Ha, marka intee in la eg ayaa dhulkii dadweynaha la gadayaa oo lagu biilayaa, ma arkaysa, ciidanka Soomaaliyeed qaarna la biyobiyeysanaya. Intee in la eg baa dhulkii bagcadii inta la iibiyaa la biyobiyeysanaya. Marka anig markaan ku dhihi jiray Villa Soomaaliya bariiskii lagu karin jiray waa la gooyey, saadka waxaa la wareegay xaasaska madaxweynaha, waxaa lagu kala abaalmariyey astaanta milatariga, way isku dagaaleen iyo midda booliiska. Waryaa waryaha in la kariyaa la bilaabay madaxtooyada, ilaaladii dhammayd ee qaranka. Cambuulo beriisaa la bilaabay, saliid macsaraa lagu daraayey, macsaradii waa la gooyey, caddaydaa lagu bedelay si dhaqaale looga raadiyo. Haddana toddobadii macnihii 11kii qofood ee meel joogtaba toddoba bacood oo cambuulaha in la siiyay ahayd, toddobaa loo keenaa. Hahey, waa la barabareeyey, markaasay isku dagaalaan. Villadii cambuuladiiyaaba dagaal ka taagan yahay. Markaan ku dhahay qarankaa caynin, madaxtooyadaa caynin, wax la har aa dhahaysay. Mar dhow biyaa la weyn doonaa, dameeraha saf la soo gelin doonaa, sidii 2000 iyo markay Xasan uu joogay teeramkii hore gabdhaha uu dhoofinayo, ma xasuusataa? Aniga caawa waxaan u sheegayaa dadka Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, allihiin alle hadduu yahay ceeb iyo burafool ku taallo waaye, wax laga yaqyaqsado waaye Xasan Sheekh ha taageerina. Sababtay tahay ma taqaanaa? Soomaalidu dhaqan uma lahayn, qabiil dhaqan u leh ma jiro gabdha inuu dhoofiyo. Xataa gaalada 1000 gabdhood waddan dhoofiyey ma jiro oo macnihii u gacangelinaya waddan dadow oo macnihii guryaha masaxaya oo la kufsanaya ma jiro, ma jiro adduunka, gaal iyo islaam.